إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum dhammaantiin walaalaha banaatulmuxsinaat. Mar labaad iyo soo noqosho fiican. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala isugu keen soo celiyey caafimaad iyo khayr. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan walaalaha ku jira pageka Diinteena Waa Nasteexo aan liveka ka nahay. Soo wada dhawaada. Waa su-aalihii iyo jawaabihii. Waxaan maanta halkan ku jiraa xalqadii 110aad, yani xalqadii ama dersigii 110 ee aan kaga jawaabi jiray su-aalaha ka soo aroora walaalaha. Khaasatan waxaan maanta biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala aan la fadhinaa walaalaha banaatulmuxsinaat oo maxaan ku dhahdaa su-aalo na weydiiyey iyaga kasoo arooray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka su-aasha ugu horeysa waxay leedahay walaal ka mida walaalaha, waxay leedahay: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, nin baan guursaday, waxaan u dhalay gabar baan u dhalay. Ninkaas aad baan isu jeclayn, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, laakiin reerkoodii ayaa i diiday oo yiri gabadhaan fur. Ninkii muddo ayuu adkaystay oo uu yidhi waa furay ama waa furayaa, laakiin ima furin ee waa i qabay. Aakhirkii gabar baan u dhalay, haddana hooyadii baa ogaatay. Aakhirkii waa layga furay, ninkii waa i furay. Anoo ninkaygii jecel oo raba ayuu i furay. Dalkii uu igu furayna waan ka tegey, dal kale ayaan imi, gabdho iyo dadkaan la noolahay, gabartaydiina waa haystaa. Marka dadkaa aanu imi iyo dalkaa aan ku noolahay ee cusub waxay aaminsan yihiin in lay qabo. Anna waxaan ku idhahdaa waa lay qabaa, waa lay qabaa. Maxaa yeelay guur horena waa soo maray, laakiin in lay furay iyagu ma oga, anuunbaa og. Sheekhow, arrintaas wax dembi maiga imanaya iyadoon lay qabin inaan dadka ku dhaho waa lay qabaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Aslan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday in aan runta sheegno haddii aanay runta dhibaata ka imanaynin. Waxaan leenahay walaashan le iyadoo oon la qabin waa lay qabaa, in aad tidhaahdo waa lay qabaa iyadoo oo aan lagu qabin oo ninbaa i qaba, waxay ku xidhan tahay waxaa kugu kalifaya. Haddii ay kugu kalifayso dan naftaada iyo diintaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaadu ay ku badbaadayso, oo tusaale ahaan meesha rag baa jooga, dad ajnabiya baa jooga, keligaa baa tahay, gabadh madax bannaan baa tahay, ragguna waa shar badan yihiin, waa dhib badan yihiin, labku aad iyo aad bay dumarka u raadiyaan. Si aad arrintaa ugu asturnaato oo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo diintaadu ay ku dhowrsoonaato oo ay badbaado nafeed kuugu jirto, haddaad sidaa daraaddeed aad arrinkaas aan runta ahayn dadka ugu leedahay waa lay qabaa, waa suurtagal oo waa shay daruuro ah, waana la ogolyahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: tacaawanu cala albiri waataqwa, dadka isu kaashada wanaagga iyo khayrka, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembi iyo cadaawad. Sidaa daraaddeed haddii sababta kugu kalifaysa arrintaasi ay tahay inaad cirdigaaga iyo sharaftaada ilaashato, diintaadii kuu dhowrsoonaato, naftaada wax dhibaato ahi aanay soo gaadhin, hadday tahay daraaddeed, haba yaraatee wax dhibaato ah oo kusoo gaadhi karaa ama arrintaa kaa soo gaadhaya ma jiraan.
Iyadoon lagu qabinna waad dhihi kartaa waa lay qabaa, si aad u ilaashato diintaada iyo cirdigaaga. Amaa haddii wax sabab kugu kalifi karaa aanay jirin oo arrintaas aada u sheegtaa, dee waa been, beentuna waa xaaraam. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam, qofka muuminkaahi wax ma xadaa? Haa buu yidhi rasuulku, wuu xadi karaa. Qofka muuminkaahi gaalada ma ka baqi karaa oo fulay ma noqon karaa? Haa buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, qofka muuminkaahi been ma sheegi karaa? Rasuulku wuxuu yihi maya, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi qofka muuminkii been ma sheegi karo. Marka beenta laynoo ogol yahay waa been ay ku jirto daruuro diineed oo dantaada iyo khayrkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaadu ay ku badbaadayso ayuunbaa la ogol yahay daruuro ahaan. Inta marka adaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradana waxaa lagu qadaraa qadarkeeda inta looga baahan yahay. Marka inantaas ama gabadhaas jawaabteedu sidaas bay noqonaysaa. Adigu isfiiri in aad tidhaahdo waa lay qabaa iyadoon lagu qabin, haddii daruuro diineed iyo khayr iyo naftaada oo wanaag uu kugu jiro, haddaa maarata hadday kugu jirto wax dhibaatay kuma sugna. Haddii ay adigoon wax daruuro diineed iyo wax dan maaratay adiga naftaada ugu jira aanay jirin aad sheegaysana, dee waa been oo lama ogolo, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, walaalo si guud walaalaha Banaatulmuxsinaat waxay codsanayaan in gabdhaha lagala hadlo arrimaha ku saabsan khudba sirta. Waxay leeyihiin waxyaabo badan daraaddood gabdho badan oo qolalka ku jira ama qurbaha ku nool ama dalkii jooga ayaa way guursadaan, laakiin guurkooda waxay ka qariyaan ehelkoodii, ehelkoodii bay ka qariyaan. Marka guurkaas carruurta lagu dhalaayo sidee buu noqonayaa? Sheekhow, arrintaa maxaad nagala talinaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Masaladani waa masalo aada iyo aada halis u ah marka loo eego diin ahaan. Dadkana waxyaabaha ay u baahan tahay inay jahliga laga saaro oo qofku uu diintiisa aanu jaahil ka noqon, waxyaabaha ayay ka mid tahay guurku. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, inkastoo diintii faaftay, culimadii badatay, qurbaha iyo debadda iyo dalka meel walba social mediaha diintii gashay, culimadii meel walba joogto, haddana waxaad moodaa jahliga ku saabsan guurku inuu weli halkiisii taagan yahay, inuu weli halkiisii taagan yahay. Fatwada culimadana had iyo jeer dadku in ay ku dadaalaan qofka markaa uu isleeyahay masaladaas isaga ayaa kuu fudud intuu xaggiisa u baydho, in fatwadii iyo su-aalihii culimada la weydiinayay laga dhigto sida dukaanka looga adeegto oo kale. Lidaalika dadkan lagu leeyahay khudba sir bay isku qabaan, dee nin baa meheriyey gabadha iyo wiilku, nin bay u tageen, sheekh bay u tageen. Yacni jawaabta dhabta ahi sidaas weeye. Marka lagu leeyahay khudba sir baan isku qabnaa, isqabid macnaheedu, arrinta macnaheedu waxay tahay in maxaan ku dhahdaa, inta sheekhii fatwada adkaa iyo sharcigu halkuu maraayey sheekhii wax marinayay inta laga baydho, in sheekh kale oo mufsida inta loo tago in uu yidhaahdo anaa maaratay isukiin banaynayo oo guurkana aan isukiin guurinaya, way isu bannaantiin. Laakiin ma jiraan laba qof oo muslin ah oo Soomaali ah oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa ka dhigay Sunni, Shaafici, Soomaali, inta ay labadoodu guri isla degaan odhanaya waa isqabnaa iyagoon maarata cid isu guurin. Taasi ma dhici karto, ma dhici karto. Lidaalika arrintu waxay tahay marka guur laga hadlayo waa diin. Qof kasta oo muslimana Ilaahay wuxuu ku waajibiyey in uu diinta dhegaysto oo wixii saxa qaato, wixii baadilana ka tago. Maalinta qiyaame ma jiro adigoo og masalada aad ninkan isku qabtaan iyo sida ay isu qabtaan si saxa iyadoo aan ahayn inaad u badheedhay maalinta qiyaame ninkan isu kin guurinaya ee wadaad xumo ahay ee sharcigii baal maraya, maalinta qiyaame adiga ku badbaadin maayo. Qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala, kullukum mas-uul buu rasuulku yidhi, qof kastaba waxbaa la weydiinayaa. Wa mas-uulun can raciyati, wixii uu mas-uulka ahaa baana la weydiinayaa. Lidaalika arrinta ku saabsan qudbasirta, dad badan waxaa laga yaabaa inuu jahliba ku kalifo, dad badan in ay ku kalifto, maxaan ku dhahdaa, badheedh, dad badan inay ku kalifto, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, inuu isleeyahayba masalada maaragtay waa sida adigu aad tahayoo uu isleeyahay adigaaba sax. Asalka guurku wuxuu leeyahay shan rugni buu guurku leeyahay. Guurka madaahibta marka laga hadlayo ilaa shan rugni ayaa guurka lagu celceliyaa. Shanta rugni waa maxay? Marka qof la guursanayo, gabadhii la guursanayey waa inay meesha ku jirtaay, waa rugni. Ninkii wax guursanayeyna waa inuu meesha ku jiraayo, waa rugniga labaad. Rugniga saddexaad waa in markhaatiyaal joogaan, markhaatiyaal guurkan markhaati ka ah oo hadhow bulshada u sheega in hebel iyo hebel isqabaan oo aan yacnihii zino aanay isugu tegin. Ila guurku waa iclaan, guurku waa iclaan, waa la iclaaminayaa. Waa in yacni labadan qof inay isqabaan cid og oo sheegi kartaa waa inay jirtaa, markhaatiyaal. Waa rugniga saddexaad. Rugniga afraadna waxa weeyaan gabadhu waa inay leedahay weli, nin weli ah. Dumarku awliye ma noqdaan. Gabadha nin guuriya oo caqli leh oo qaangaadh ah oo xigto u ah oo yidhaahda aniga ayaa mas-uul ka ah. Ilay gabdhaha waraabo kastaaba waxa weeyaan maaratay god buu ku ridanaya. Sharcigu wuxuu gabadha weliga ugu xidhay guurkeeda si maaragtay yacnihii looga badbaadiyo shar oo dhan, si shar oo dhan looga badbaadiyo. Sidaa daraaddeed waa inay weli leedahay, waa rugniga afraad. Rugniga shanaadna waa in la guntaa, oo guurka marka la guntaayo siiqooyin gaara buu ku guntamaa oo yacnihii ficil maadi ah. Waan kuu guurinayaa lama idhaaye, waxaa la yidhaahdaa waan kuu guuriyey, oo waa maaratay caqdi maaratay la gooyey, waa in guurka lagu guntaa. Shantaa rugni ayaa la rabaa guurka in laga helo. Sidaa daraaddeed arrinta ku saabsan gabadhii waa joogtaa, inankii guursanayeyna waa joogaa, guntintii guurka la guntayna waa sax, markhaatiyadiina waa joogaan. Weliga waa in xaqiisa la siiyaa. Arrinta weliga ku saabsan ee gabdhuhu ay leeyihiin dhibaato ayaa naga haysata, ayaan rabaa inaan midh maanta ka sheego, inaan midh maanta ka sheego. Guurarka Yurub ka jira ama adduunka waxyaabo badan baa in la qudbasiraysto keena oo su-aala lanaga weydiiyaa. Waxaa ka mid ah talan gabadhii waxay leedahay carruur waaweyn, waxyaabaha dhacay ka mid tahay. Qofku waxyaabaha uu xoogaalka u yahay waxaa waajib ku ah inuu dadka u sheegay, ile waa diini. Gabadhii waa gabadh weyn, carruur waaweyn oo horey leedahay, gabdhiyo wiilal bay leedahay. Gurigii ma rabto in inta ay nin guursato oo ninkii carruurtii u sheegto inay tidhaahdo ninkan baa i qaba, leanna way ka xishoonaysaa. Hablaheedii baa qaangaadh ah, wiilasheedii baa qaangaadh ah, iyadiina dee waa qof doonaysa inaanay xumaan ku dhicin, xaqna way u leedahay inay nin hesho, da-day doontaba gabadhu ha joogtee. Sidaa daraaddeed ayaa nin bay maxaan ku dhahdaa soo heshiiyaan. Ninkaa waxay tidhaahdaa carruurtayda iyo afaarahayga iyo reerkayga iyo danahayga maaratay ha faragelin, weekendadan kugu imanayaa meesha aad maaratay degan tahay ama meeshaynu doonno isugu imanaynaa, waynu isguursanaynaa. Wax dhibaatay taas kuma sugna. Inaad carruurta guurkaaga ka qariso waajib kuma aha inay carruurtaada ogaato, laakiin maxaa waajib ah? Markaa guurka ninkii aad guursanayso waxaa waajib ah in aad weligaagii u sheegto oo weligaagii ninkan intuu la waafaqo uu ku meheriyaa ninkii. Maxay gabadhi diidaysaa? Maadaamay carruurteedii iyo reerkeedii u diiday, weligeediina maadaama hadha waxa loonaya hebla nin hebel hebel la yidhaahdo oo magacaa leh ayaa qaba, taas bay diidaysaa. Si marka carruurteedii iyo reerkeedii iyo wixii ay ka qarinaysaa inay ogaanin ayaa laga yaabaa inay u tagaan wadaad yidhaahda weligaagii maadaama uu maqan yahay oo dalkan aanu joogin, gabadh yahay sidii gabdhahaba loo masaafayn jiray, Masaafadii weligaagu uu kaa meherin lahaa ma joogtid, anaa kuu meherinaya oo weli kuu noqonaya, weli kale oo aad u baahantayna ma jirto. Sidaas buu gabadhiiyo ninkii isugu meheriyaa, iyana sidaasay khudbasirteedii iyo hawsheedii u qarsoonayd ay maaragtay isaga wadataa. Arrintaas ayaan idinka wacdiyaya. Duruufuhu way isbedelaan. Wadaadka kule weligaagii waa fog yahay oo meel fog buu joogaa. Haddii weligaagu uu joogo meel fog, telefoonna aan laga heli karin, WhatsAppna laga heli karin, social mediahana lagula xidhiiri karin, wuu hagaagsan yahi maaragtay sheekhaasi. Oo rasuulka ayaa yidhi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ayaa yidhi xadiis Caaisha ay ka warisay oo Tirmidiga iyo sunanka ku yaalla, ayuma imra'a nakaxat biduuni maxaan ku dhaha maaragtay weliyiha, gabadh kasta oo lagu guuriyo iyadoon weligeedu ogeyn, rasuulku wuxuu uhi fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Rasuulku wuxuu uhi gabadhaa guurkeedu waa baatil oo waa baatil oo waa baatil. Fain istasharu, haddii tashaajur dhaco oo gabadhii awliye badan bay leedahay, inan baa waxay weli u ah oo ilmaadee ruma yihiin ama walaala yihiin oy kala baho yihiin, yacni dad awliye u siman ayay leedahay oo mid waliba uu rabo inuu nin gaara u guuriyo. Nimankii awliyadaha hadday isqabsadaan, yacni cilooyinka ku iman karta ayay ka mid tahay dumarka. Rasuulku wuxuu uhi fa suldaanu weliyun, suldaanka ama ninka madaxda ah, markaa dadka madaxda u ahay dadku ay aaminsan yihiin inuu qofka qaadiga a yahay dadka bulshada halkaa joogta madaxda u ah, fa suldaanu weliyun, suldaankii baa weli u ah man laa weliya lahaa, ciddii gabadh aan weli lahayn oo dhan. Xadiiskaa culimadu waxay ka qaateen haddii gabadhan la guurinayo ee weligeedii ugu xigay hadduu cudurtoomo oo matalan telefoon baa laga waayay ama jeel buu ku jira ama waxa weeyaan xaj buu ku mashquulsan yahay oo isagu waxba ma guurin karo. Qofka muxrimkaah waxna ma guuriyo, waxna looma guuriyo. Gabadhiina iminkay guur u baahantay, yacnii weligeedii cillo ayaa ku qumtay aanu markaa weligii waxba u guurin karin. Cilladaasi marka mid la abuuray maaha, wadaad xumahani miduu abuuray isagu maaha waa mid xagga rabbi ka timi ayaanu nin gabadhii u guurin karin. Markaa gabadhii ama weliga laftiisiibaaba ninkii diiday, gabadha iyo ninkiina waa israbaan waana kufbaysu yihiin. Gabadh nin bay dooratay, ninkii waa nin saxa. Waxa weeyaan marka qaadi rasuulku wuxu uhi fa suldaanu weliyu, markay cilooyinkaasoo dhami yimaadaan, ila tashaajurkii baa ka mid oo kuwan isqabsaday awliyadii ee gabadhii nin u guurin waaya, nin waliba yidhi anaa ninkan u guurinaya. Markay saasoo kale weligii uu cillo keenay isagu ama uu maqan yahay ama isagii cillad kale ay ku qumto oo aanu gabadhii ku guurin karin daraaddeed, rasuulku wuxuu uhi fa suldaanu weliyun, suldaanka ama qofka kale qaadiga ah ayaa weli u noqonaya man laa weliya lahaa, ciddii aan weli lahayn oo dhan ee weligeedu cuurtoomay. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan leenahay, adoo guurkaagii xalaashan kara, haddii weligaagu uu ku diido ama reerkaaga ay lacag kugu xidhaan, arrintaasna ay baadil tahay ood adigu gartaadii haysato, maxaad u qarsanaysaa ood wadaad xumo meelaha jooga ugu tegaysaa aan isagu mas-uul kaa ahayn, suldaanna ahayn, bulshadana yacni maaratay wax awooda ka haysan? Maxaad ugu tegi weyday qaadiga dowladda? Haddaad Hargeysa joogto qudaad baa ayaa joogta, haddaad Xamar joogto, haddaad Kismaayo joogto, haddaad yacni Nairobi joogto culimaa joogta, Sheekh Umal baa jooga, yacni maxkamadii muslimiintu ay samaysatay baa jooga, UK maxkamadii baa jira. Haddaad qaadigii u tagto markaa dadka meherinayaa tidhahdo qaadiyow aniga ninkan waan rabaa, weligeygina yani xoolahan igu xidhaya, waxaan ku ihi meheri, haddaba lu fiirso, qaadigii baa ku meherinaya. Marka gabadhii ama waa inuu weligeeda khaaskii meheriyaa, haddii weligeedii uu diido ama cudurdaar uu ku yimaadana waa in qaadigii meheriyaa. Labadaa qofunbaa meherin kara. Amaa wadaad xumaha meelaha iska jooga eele anigaa wax walba isku hagaajinaya, diintiina yacni maaragtay ha ku aaminina. Oo qofka yacni waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa. Waxa weeyaan diintu maaha wax fatwo, yani maxaan ku dhaha shopping, sida inta supermarketka la tago waxaa doontana laga tago, waxaa doontana laga qaato. Waxani waa diin, caruur baad ku dhalaysaa, yacni jimaac baa ayaa ku dhacaya, xidhiidh qoys baa ku samaysmaya, waa sharaftaadii aakhiriya adduunkaba. Markastoo ninkaagu kuu tago waa cibaado. Rasuulka saxaabadu waxay weydiiyeen oo maaratay ay la yaabeen, wa fii budci axadikum sadaqa buu rasuulku yihi, Guurka saxda ah ee xalaasha ninka iyo gabadhu markay isu tagaanba, yacnihii waxaa ka dhalanaysa ajar iyo sadaqo. Markaasaa saxaabadu way la yaabeen. Ayaati axadunaa shahwatahu bay rasuulku yidhahdeen, rasuul allow, midkayo ma wuxuu imanayaa isagoo doonaya inuu shahwadiisa guto xaaskiisa oo walahu ajr, ajar miyuu leeyahy? Qaala rasuulku marka waa maaratay wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: alaysa maaratay in wadacahaa maratay fi lxaraam, alaysa calayhi wisrun in wadacaha fi lxaraam, oo kama qaala Mustafa, guudkiisa ninkan dembi ma helaya haddii uu zino u tegi lahaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah bay dhaheen, haa, haddii uu xaaraan ku dhici lahaa dembi baa loo qori lahaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, mar haddii uu intuu xaaraan u tago dembi looga qorayo, markuu xalaasha u tagana ile waa cibaadi ah, waxa weeyaan maaratay ajar ayaa loo qorayaa buu rasuulku yihi. Marka wixii ajarkaagii ilaa maalinta qiyaame aad Ilaahay subxaana wa tacaala ula tegi lahayd oo Ilaahay maaratay yanihii aad yani kuwa guursaday ee nikaaxa xalaasha ku guursaday ee reeraha samaystay ee maaratay sunnadii ambiyada raacay, Ilaahay ambiyadoo dhan sunnooyinkooda waxaa ka mid a uu ka dhigay zawaaj oo guur iyo maarata ehel buu u yeelay. Marka nin sunnadii ambiyada soo raacay halkii aad ka noqon lahayd, haddii maalinta qiyaame lagu keeno adigoo zaani ah oo guurkaagii aanu hagaagin, arrintaana adigu maaratay guurkaagii dhibaato u geystay, waa dhibaato aad iyo aad weyn. Lidaalika gabdhaha waxaan aada uga wacdiyaya ama weli khaasa oo weligaagiiyo waa inuu ku meheriyaa, ama weli caama oo la og yahay maxkamadda iyo halkuu joogo iyo maxaan ku dhahdaa warqaddu kugu meheriyey, sababtii markaad weligaagii khaaska ahaa weyday ama isagu cudurdaar la yimi, labadaa weliun baa wax meheriya madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kaleba. Laakiin weli kale oo saddexaad oo wax meherin kara ama khudbasireen karaa ma jiro. Arrintaasna waa inaad sidaa uga taxadirtaan, wallahu aclam. Qodobka saddexaad, su-aasha saddexaad waxay leedahay walaal walaalaa ka mid ah waxa ay soo dhiibatay, waxay tihi: qof weyn baanahay, weligay ilmo ma dhalin oo maaragtay Ilaahay baan isiinin subxaanahu wa tacaala, xoolo ayaan haystaa, dhul iyo xoolo kaleba waan haystaa, cid idhexlaysa oo anigu aan dhalay qaraabo mooyaane ma jirto oo caruur maan dhalin. Sidaa daraaddeed sheekhow, inta aan noolahay xoolahayga ma sii sadaqaystaa oo intaan gado ama masaajido ama ceelal ama maktabado ama dacwo xoolahayga ma ku darsadaa meel yacni sadaqa tujaariya, sadaqo maalinta qiyaame jaariye i ahoo markaan dhinto sawaabkeeda anigu aan qabriga iigu timaada ma sii samaystaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaashan su-aashan soo weydiisay waxaan leenahay nacam, waad awoodi kartaa, laakiin maadaama aad qof nool tahay oo tasarufkaaguna uu socdo, isla markaana sidaad u dhiman doonto iyo da-daad ku dhiman doonto aanad war u haynin, xoolahaaga waxna hayso, waxna hayso. Oo qofku marka uu gaboobo, qofka muslimka markuu gaboobo xoolihiisa dee haddii uu maxaan ku dhahdaa cidi ay haynayso in lagugu hayaabaa fiican oonad xoolahaagii maka cidhib tirin. Waxna sadaqayso, macnaha xoolahaaga qiyaas qeybna sadaqa jaariya sii gasho, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala, adigoo ka taxadiraya oo yacni ama ceelal biyo ah ama masaajido ama maxaan ku dhahdaa agoomo dadaad wax ku bartay ama maxaan ku dhahdaa yani dariiqyada sadaqada jaarigahay aad bay u fara badan yihiin. Kala tasho yani dad ahlu cilmiya, arrintaa kala tasho biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed waad sadaqaysan kartaa, laakiin waxaa daruuriya intaad imika istiraahdo da-daadii yani way soo dhawaatay inaad xoolahaagii oo dhan wada bixiso, oo hadhow adigiina inta aad hadhow qof weyn noqoto oo cidi hayso wax lagugu hayo in la waayo oo hadhow dadkii aad culays ku noqoto, waa inaad ka taxadirtaa. Xoolahaaga waxna hayso si maxaan ku dhahdaa lagugu aaso oo lagugu hayo oo meel wacan maxaan ku dhahdaa maratay lagu maaratay dadku ay kugu xanaaneeyaan, ile taasaa ayaa ugu sadaqa badan. Xoolaha kuwa adiga naftaada gelaya naftaada ayaa ugu mudan. Marka labadaa u qaybi, taas baan talahaan kugu siin lahaa, waanay kuu bannaan tahay xoolahaaga inaad sadaqa jaariya ka dhigato, ilaa adaa iskale, adaa iskale imaka tasarufkiina adaa iskale. Qofku marka uu Sakaraatulmowdku u yimaado ama xanuunku ku dhiman lahaa, maalkiisa wuxuunbuu bixin karaa saddex meelood oo meel marka loo qaybiyo. Mar haddii xanuunkii geeridu u yimaado, rasuulku wuxuu dhaha sugina inta aan maxaan ku dhahdaa xanuunkii ku iman oo dabeedna ninku aanu xadgudbin oonu odhan hebel intaasii, hebella intaasii, lama ogola. Mar haddii uu xanuunkii aad ku dhiman lahayd ku yimaado, qofku saddex meelood meel ahaan buu maalkiisa sadaqaysan karaa. Labada qaybooda kale dad Ilaahay uu waratho uga dhigay oo ku dhaxlaya ayaa jooga, oo dhaxalkii baa la rabaa in wax laga dhaxla la helo. Laakiin inta aanad xanuunkii u dhiman lahayd ku qabanin, xoolahaaga adaa tasarufkooda iska leh. Sidaa aan kula teliyey yeel, maadaama aad su-aali weydiisay. Wallahu aclam. Su-aasha kale afraad ee maanta aan rabno inaan ka jawaabno waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay nin dhalinyaro ah baan ahay. Waa su-aalaha kale iyana noo maaratay kasoo aroortay, noosoo maaratay lana soo weydiiyey ama kasoo arooray. Wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dhalinyaro ah baan ahay oo 30 jir ah. Waxa aniga naaska i siisay oo i nuujisay ayeyday, macnaha xaaska uu qabo awowgay hooyo, yacni xaaska uu qabo awowgay hooyo ayaa aniga i nuujisay oo ayeydaydee ah. Macnaha ayeydii baa naaska i siisay, waa zawjadda awowgii ruma. Marka wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, way geeriyootay, laakiin ma garanaya buu yidhi inta jeer ee ay inuujisay. Marka wuxuu yidhi gabdhaha ay dhashay gabadha zawjadda aniga inuujisay ee uu awowgay qabi jiray, ile hooyadii isaga may, hooyadii bay aaya ruma u tahay, hooyadii bay aaya ruma u tahay, sida su-aasha maaratay sidaa su-aasha uga jeedaan. Marka wuxuu leeyahay gabdhaha ay dhashay ma salaami karaa? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Asalka waxay tahay haa saas weeye, yacni awowga gabadhan qabi jiray isaga naaska nuujisay waxa weeyaan buu yidhi waa awowgay oo aabbihii dhashay, saas weeye. Aniga awowgay oo aabbahay dhalay gabadhiisa, awowgay oo aabbahay dhalay xaaska uu qabo ee ayeeyada ii ah maaha. Marka isaga ayeeyadii aabe maaha, ee waa ayeeye kale oo laba dumaruu odaygu qabaa. Marka tii aniga aabbahay dhashay mooyaane oo ayeeyaday mooyaane, ayeeyadii kale ee awowgay aabe qabay ayaa inuujisay. Marka wuxuu yidhi gabdhaha ay dhashay iyadu ma salaami karaa? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Aslan marka laga hadlayo maxaarimta, qaarna waxay ka yimaadaan xagga nasabka, xagga nasabka ayay ka yimaadaan. Oo gabdhahan uu leeyahay ma salaami karaa, dee maadaama ay yihiin gabdho ay dhashay ayeydii, wixii horta isaga awowgii ay u dhaleen, awowgii oo hooyadii, awowgii oo aabihii dhalay, gabdhaha ay islaantaasi u dhashay waxay isaga u yihiin edooyin ruma. Marka haddii isaga ay nuujisay waa walaalay yihiin, laakiin xataa haddaanay nuujin lahayn isaga edooyin rumay u yihiinoo taasi wax dhibi kuma sugnaa. Dhibku wuxuu ka iman karaa haddii islaantaa awowgii aabe ay dhashay caruur kale, nin kale hadday carruur u dhashay, hadday nin kale carruur u dhashay, ninkaa kale ee carruurta u dhashay gabdhaha ay u dhashay ma salaami karaa ayay su-aashu ka imanaysaa. Waxa weeyaan masaladan marka laga hadlayo ridaaca ama naaska, islaantaas awowgaa qabi jiray ee gabdhaha kale dhashay, gabdhahaas waad salaami kartaa haddii adiga 5 jeer ay ku nuujisay, 5 jeer oo kala duwan hadday naaska ku siisay. Markaa ay naaska ku siisayna aad leekayd 2 jir ama ka yarayd. Ilay shuruuddaasuu leeyahay naaska aad qofka walaalaha kula noqonayso haddii lagu siiyo. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay ninka su-aashana soo weydiiyey, inta jeeray ii nuujisay waxba ka garan maayo. Maadaama nambarka ama inta jeeray ku nuujisay aan waxba laga garanaynin, xagga qaacidada fiqiga ee ku saabsan nikaaxa iyo dumarka ama budciga waa laga dadaalayo. Rasuulku wuxuu uhi: dac maa yuribaka ilaa maa laa yuribuk, iskaga tag waxaad ka shakido waxaanad ka shakiin mooyaane. Sidaa daraaddeed dumarkaa islaantaa ayeyada kuwa awowgaa qabi jiray ay dhashay ee inay awowgaa u dhalin in cidooyinka ku ahayn, waxba ha salaamin. Haddaad se hubto in ayeydaasi 5 jeer ay ku nuujisay, adiga da-daaduna 2 sano aad ka yarayd, waxa weeyaan waxay kuu noqonayaan walaalo xagga naaska ah bay kuu noqonayaan, walaalo xagga naaska ayay kuu noqonayaan. Sidaa daraaddeed waad salaami kartaayo. Yacnihii rasuulku wuxuu yidhi: yaxrumu min alradaaca, waxa naaska xaaraan ku noqda oo qofku uu maxaarim ugu noqonayaa maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraan ku noqda. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxa weeyaan wax dhibaatay kuma sugna haddaad hubto in 5 jeer oo kala duwan aad naaskeeda jaqday, islamarkaana 2 jir iyo wax ka yar aad ahayd. Macnaha waa shuruudda, maxaan ku dhahdaa, naaska asalkiisa. Su-aasha ugu dambaysa, ha su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay, Allahu akbar.
Gabadha soo baxday, shiikha ma ka geshid muudka? Ilaahay khayr ku siiyo. Maamulkiyaa jooga. Shiikha muudka saaraya ka soo.
Dhimale muudka sa dhimale, anigu kama soo bixi karee, idinka ay soo xiree insha Allah. Su-aasha ugu dambaysa biidni illahi almawlaa oo iyana ku saabsan waxaa loo yaqaano, Allahu mustacaan. Su-aasha ugu dambaysa oo lana soo weydiiyey wuxuu leeyahay, gabar baa waxay leedahay: sheekhow, waxaan rabaa inaanan dhalin, ma isticmaali karaa waxyaabaha diida in lagu dhalo? Tusaale ahaan oo kale, macnaha kiniin ma qaadan karaa aan dhasha ku hor istaagayo, ama raximkayga ma xidhi karaa oo baha la yidhahdo lowlab raximkayga ma kusoo xidhi karaa iyo wax lamid ah? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aasha jawaabteedu waxay ku xidhan tahay ujeeddada ka dambaysa ee aada u diideyso inaad dhasho. Awalan, waxaan kasoo qaadaynaa qof muslima oo su-aalna soo weydiiyey oo nin qabo, ma rabo hadda inaan yacnihii uur yeesho, uurkaa ma is hortaagi karaa anigoo xaas leh? Su-aasha saas baan kasoo qaadaynaa, walilahi alxamdu. Gabadhaa waxaan leenahay la qabo, awalan inaad guurka inaad yacnihii ishortaagto dhasha ama aanad uureysan, xagga sharciga islaamka keligaa iskama lihide, waxaa kula leh horta awalan zawjkaaga. Awalan zawjkaagu waa inuu kula ogyahay. Number one, zawjkaagu waa inaa iskala raalli tihiin in aydan imaka horta aanad uureysan, waa qodob. Sababta kugu kalifaysaana iyana waa muhim. Dadka saddex sababood baa ku kalifta in ay guurka inay wax dhalaan inay ishortaagaan. Sababta koowaad, dadka qaar waxay aaminsan yihiin aslan inaanay waxba dhalinba, oo waxay ku leeyihiin waa la iska raaxaysanaynaa, marka guurku waa iska raaxo, marka aslan anuu maba rababa inaan wax dhalo. Arrinta noocaasa sharciga islaamku haddii aan daruuro sharcigi jirin oo gabadha la ogaanin hadday uur qaado in halis caafimaad ay arrintaasi ugu jirto, ili nafteeda wax walba ka horreysee, Inay tiraahdo aslan dhaliba maayo, aslan dhaliba maayo, oo wax tanaasula ma ogoli, maxaa yeelay dadweynaha adduunka jooga ayaa fara badanaya oo ama arsaaqda adduunka ayaan ku filayn. Hay-aad badan ama ummado badan oo dadka weliba jaamacaadka reer maarata qarbiga ka soo baxay, dad badan baa aaminsan in la yareeyo dhasha adduunka, maxaa yeelay dhibka adduunkan kusoo socda ama biyaha ama hawada ama waxa la cunayo ama waxa la cabayo ayaanu basharka ku filayn. Marka waxay leeyihiin qofku hadduu isagu cilmi yeesho waa inuu maxaan ku dhaha maaratay uu adduunka ka fikiraa. Sidaa daraaddeed hadday arrintaa u diidaan oo ay leedahay arrintaa daraaddeed baa aniga iyo ninkaygu weliba hadday idanka ninkeeda haysato aanan u ogolay inaan u dhalo, arrintaas waa baadil. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi awlaadiina haw dilina khashyatul imlaaq, idinkoo ka baqaaya in aydan arsaaq helin. Ilahay wuxuu yihi annaga ayaa idinka iyo awlaadiinaba idin arsaaqayna. Marka hadday sababtu tahay aanay u dhalaynini inay arsaaqdii ka wabinayso oo caqiidada noocaasa ay qabto, waa arrin baadila, sharciga islaamkuna ma ogola. Su-aasha labaad iyana tii bay la mid tahayoo waxay aaminsan tahay in cadadka caruurta la dhalayo loo yareeyo liajli umuur lamida saas oo kale. Waxay leedahay adduunku dadka kuma filla, caruur badan waxba looma baahna. Iyana qodobkaasna waxa weeyaan waa kii horuu la mid yahayo, yaan laba dhalin ma aaminsanee, waxay leedahay ubadka ayaan yaraynaya, maxaa yeelay adduunkiibaa maxaan ku dhahdaa maarata cidhiidhi noqdayoo arrintaasina dhib bay soo kordhinaysaa inaan caruur intan ka badan dhalo. Iyana waa baadil oo ilaahay baa wuxuu yidhi alam najcal il arda kifaata, miyaanaan dhulka ka yeelin mid ku filan axyaaan kuwa nool iyo wa amwaata kuwa dhintayba. Dhulku ama adduunka ilaahay hawada iyo buuraha iyo biyaha iyo resourceka iyo khayraadka ilaahay adduunkan uu yaallo wuu ku filan yahay basharka inta hadda ku nool iyo in laba laab iyo saddex laabba. Ilaahay baana adduunka xadeeya oo qadaha iyo qadarka ilaahay, yacni maaratay ilaahay arsaaqdiisu, yacni maaratay ilaahay wuxuu yidhi maaratay kullan numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay deeqdiisu mid la koobayba maahaba. Qofka yidhahda deeqda ilahay way koobantao dadka kuma filana waa kaafir billahi alcadiim. Arrintaa daraaddeed in guurka ama dhasha loo yareeyana lama ogola. Arrinta saddexaad ee gabadhan ama su-aashan weydiinaysa loo ogolyahay waxa weeye inay qoyskeeda habayso. Waa su-aasha saddexaad, inay qoyskeeda habayso. Oo tusaale ahaan waa gabar yar iyo wiil yar baa isqaba oo dhalinyaro dhowr iyo 20 jira, jaamacaday dhigtaan, waanay isqabaan. Waxay doonayaan weekendada inay ama gurigooda tagto ama guriga wiilka ay tagaan, waanay isqabaan, intay shaqaysanayaan bay soo sugayaan, waxaanay doonayaan inay shahwadooda gutaan. Taasoo kale waa la ogolyahay, taasoo kale inay marka iska ilaaliso waa la ogolyahay. Saxaabada rasuulkoo nool bay u yimaadeen, markaasaa waxay ku yidhahaan rasuul allow, xaaskaygu hadday uureysato shaqooyin badan bay noo qabataayoo beerihii iyo dad dee shaqaystay ahaayeen, marka hadda kama maarmi karo xaaskayga haddii aan ka saara ka waran intaanay biyo iga iman. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi ka saara. Marka waxay yidhahdeen kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, min xadiisi Jaabir ee saaxinkiiga ku yaalla maartay sunankaba, waanu ka saari jiray qur-aankoo soo degaya, lanaguma ceebayn. Lidaalika saxaabadu way samayn jireen inay reerahooda habeeyaan. Marka haddii adigoon ilaahay arsaaqdiisa ka wabin ee iimaan leh oo ahlul khayr ah oo muumin ah aad doonaysa reerkaaga inaad gabadhaadii baa jaamacad ku jirta ama gabadhii hore ilmay dhashay ilmihii bay weli nuujisaa, waxaad og tahay haddaanad isticmaalin waxyaabahaas in haddana ay uureysan doonto. Waxaad doonaysaa ilmahan inuu naaska yacni si wacan ugu jaqo oo uu sanad ama 2 sano. Ilahay qur-aanka wuxu uhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn, 2 sano waa in la nuujiyaa, iyo sanad ay uur kale ay uur leedahay, 3 sano ilmuhu inay kala weynaadaan iyo inta chanceska ay uur qaadayso. Marka sidaa daraaddeed wuxuu doonaya carruurtiisa inay carruur kale waaweyn oo iyagoo mid waliba lugeynayo cuntadii cunay inuu kii kale uur ay uureysatuu doonayaa. Waxaasoo dhan waa loo golyahay, qur-aankana iyo sunnada ayaana inoo qariray. Marka ujeedooyinka kolba ujeedada aad u samaynayso waxan bay ku xidhan tahay.
Ilahay wuxu uhi tacaawanu cala albiri waltaqwa, isu kaashada wanaagga iyo khayrka, walaa tacaawanu, ha isu kaashanina, cala alithmi waalcudwaan. Marka haddii sabab sharciya oo diini ah, ama mid caafimaad, ama mid qoyskaagiya, ama mid dhaqaale, ama mid nololeed, haddaad taxdiidu nasliga u samaynayso, wax dhibaatay kuma sugna, oo adiga maaragtay qoyskaagii aad doonaysa inaad habayso. Haddayse aad u samaynaysa ictiqaad iyo adduunka inaanu Ilaahay wax kugu filan ku siin doonin, waa arrin baadila oo maaragtay gaalnimo ay ka dhalan karto. Wa jazaakum Allahu khayr. Abu Salma wuxuu leeyahay su-aasha ugu dambaysa: sheekh, haweeneydu hadday ku tiraahdo zawjkeeda aabbahay camal ayaad iga tahay, maxaa ku waajiba? Jazaaka Allahu khayr. Abu Salma su-aal buu weydiiyey, wuxuu leeyahay aslan waa dihaar. Subxaana Allah, Ilahay bay u toobad keenaysaa, Ilaahay ayay u toobad keenaysaa. Dihaarka inta badan ragga ayaa sameeya diiniyan. Raggu ninku hadduu yidhaahdo gabadha dhabarkii aabbahay baad iga tahay, aabbahay oo kale aad iga tahay hadduu ku yidhahdo, yani ama hooyada oo kale aad iga tahay, ama habaryartaay oo kale aad iga tahay, qof aan nin gabadha aanu la guursan karin ayuu ku dhaaftay. Dihaar baa la yidhaahdaa, oo waxaa laga rabaa ninkaasi inta aanu xaaskiisii jimaacin, ilay waa nooc dhaar, waa dhaar dihaar la yidhahdo. Kafaaro ayaa ka laazimaysa, kafaaro ayaa ka laazimaysa, weliba kafaaro adag baa ka laazimaysa, oo inuu 2 bilood oo mutataabica inuu soomo. Horta me inuu qoor xoreeyo, waa inuu qoor xoreeyaa. Maanta qoor la xoreeya adduunka ma jirto. Weliba kafaaradu waa muratab. Hadduu qooru xoreeyo waayo, waa inuu 2 bilood oo mutataabica soomaa. Hadduu labadaa bilood soomi kari waayo, waa inuu 60 miskiin quudiyaa. Amaa gabadha hadday tiraahdo aabbahay baad iga tahay, waxa weeye Ilahay bay u toobad keenaysaa, Ilaahay bay u toobad keenaysaa, oo maaragtay arrintaasna maaragtay ku noqon mayso. Waa inay ka taxadirtaa. Lama ogola in gabadhu ay sidaa tiraahdo, lama ogola, laakiin ayada wax kafaara oo ku laazimaysa ma jirto. Wallahu aclam, wallahu aclam. Intaas baan maanta kusoo gebagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasiixa ku jirta, share gareeya. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Share gareeya inta aydan ka bixin, si maaratay khayrku ugu faafo. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.